Adiga hore Goormee lagu xiray?
Hore waa laga xiray, haa.
Goormee lagu xukumay? Maxaan lagu xukumay?
Shaki Shabaab ahayd, tuugi Shabaab.
Haye, goormee ahayd?
2018-kii bishii January 28.
Goormee xabsiga dhamaysatay?
2020 bishii lixaad 26-deed.
Yaa ku damiintay?
Wallaahi ma xasuusto hadda, kulli waa waqti badanaa kasoo wareegay.
Ninka markaa xiray xabsiga kaa damiintay magaciisa?
Magaciis ma xasuusto.
Yaa kuu soo diray inuu ku damiinto?
Lacagaasi.
Ma taqaanid ninka ku damiinto xabsiga kaa saaray miya?
Aqoon oo aniga shaksiyan ma aqaan.
Yaa lacagta kaa bixiyey oo siisay?
Lacagta? Lacagta anaa haysta.
Xabsiga kuma jirin adiga?
Haa, anaa xabsi ku jira, lacagta waa heli kartaa, soo ma?
Yaa ku sii jiri? Yaa kuu soo diray lacagta?
Dadka shaqa wadaaga heena ii soo diray lacagta.
Oo Shabaabka?
Haa.
Qolka tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin? Noo fasirta.
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye.
Tababaraha waxaa waaye sidoo kale maxkamadda dhex taagan tahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan kuwa raacsan gaalada. Ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka? See lagu baraa?
Taas hadda beenbel camal makuu sameynaya keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay.
Haye.
Adiga xabad ma ridin maho? Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waaye? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Adi aad Doorbin ma tagta horta Doorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Adiga intee kasoo raacday arrintan?
Yani waxaa waaye waa ku biiray, biiritaankan aan ku biirana shaqadaana iga soo horbooday bas.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabto marka?
Shaqada waa shaqada inqamaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuuna yahay? Muxuu qabtaa inqimaasi? Maxaa ka wadaa?
Inqimaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo. Waxaa lagu jeedaa inqamaasi. Ani sax inqamaasi waa ahay. Waxaa waaye shaqadayna waa la soo gaaray, waqtigaana bixi lahaa waa la gaaray, taas waa ku sahan yahay, shaqadiisa waa la gaaray, waana soo dhagaag, sax runtiisa waaye. Shaqaday waa la gaaray, waa soo aaday.
Goormee ku biirtay? Yaa kugu tashkiiliyay Shabaab adiga?
Anaa.
Haa.
Qof ugu tashkiili male.
Haye.
Rabitaanka ugu gal. Baayna ugu biiri baay.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Magac male.
Halkuu ku yaal?
Baay uu ku yaal.
Degmadee?
Degmo dhammaan duurka le.
Duurka. Maxaa lagu baray?
Sida loo dagaalamayo le, qoryaha looga dagaalamayo.
Yaa lagu baray? Yaa ku baray?
Dadka dad tababarayn maaha.
Mee qofood ahdeen?
300.
Adiga Qur-aanka ma dhigatay weligaa?
Haa.
Intee ku gaartay?
Kaafi.
Kaafi ma xifdsan tahay ilaa Kaafi?
Qaar xifdaysanaya, dhammaan ma xifdaysan.
Maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib? Maxaa lagu sheegay? Intee ka dagaalantay? Jabhad ma naqano?
Meel ma ka dagaalamay.
Dagaal ma gelin miyaa sida lagu tababaray?
Maya, kii ugu horeeya waa marka hadda la qabanayo maana.
Haa.
Kii ugu horeeya le waay kan.
Inte maxaa laidin soo diray marka?
Shaqo kamaasilmo le.
Inqimaasinimadu maxaa laga wadaa?
Dhaxgal yacni.
Maxaa dhex gelaya ya?
Hotel lagu dhex dagaalamayo, dad ku dhex dagaalamayo dhex oo kamaasil la dhaha.
Yaa see ku fahanteen? Adiga Xamar hore mu imaat weligaa?
May.
Intee ku dhalatay?
Waajid.
Yaa kuu sheegay inuu Xamar hotel ku yaalay oo ku dagaalamaysa? Yaa kuu sheegay?
Waa ogaaba maxaa.
See ku ogaatay?
Qof ii sheegay male.
Marka ugu horreyso imaato ma Xamar?
Haa, qof ii soo diray ii sheegay.
Wax igu tashkiilay ma lahan, laakiin jihaadku waa waajib. Qof walba muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay. Qof qof ku tashkiilinayna ma jirto. Marka.
Qur-aan ma dhigatay Qur-aan?
Nacam.
Intee ku gaartay?
Adee asaga dhan waa garna.
Ma akhri kartaa kitaab hadii lagu dhiibo?
Kitaabka?
Haa, hadii lagu dhiibo ma akhri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akhri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara? Hadee barasho le u imaaday.
Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maada shaqa ma liidi waata. Marka.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabto marka?
Shaqadeyda?
Haa.
Shaqadeyda nin askari oo lasoo dirsanaya, qof walba meel ma loo diraa ninka askariga. Ani shaqaa laisoo diray, shaqadii anoo ku guda jira weli la qabtay ma.
Shaqada lagu soo diray maxay tahay marka?
Indhendheen ma taqaanaa?
Indhendhen.
Yaa ku geeyey marka hotelka indhindhinaysa?
Hoteelka?
Haa, see ku tagtay, qaabkee?
Hoteelka adi macnaha qof dabaala ma jira, ma ogidiyo adi. De qof le qof keligiis meel tagaayna ma jira, ma ogidiyo. De qof le geey.
May, see ugu tagtay, see ku tagtay, see kuu geeyey macnaha?
Hoteelka? Wallaahi adi waa lii geeyay adi horta calaa kulli haal.
Waa lagu geeyey le. Cabdifataaxa soo socoteen miya kalan?
Hadda markii liisoo qabanayo ma?
Haa.
Nacam.
Hotelka kala mar maa laidin geeyey mise hal mar laidin wada geeyey?
Ani ma ogi xilliga ayaga la geeyay ani, laakiin waa.
Adiga kaligaal yaa ku geeyey oo inta fadhiyo?
May.
Anigoo Jabuuti taagan oo baaraya waxay oo magaalka soo galaya, waxaa la kulmay nimankan oo bajaajo saaran. Bajaajada ka shakiyey, waa fiiriyey. Markaan fiiriyey, saddex nina gadaal saarneed, daraawalka afar uga ah. Markaasaa waxaa weydiiyey marka, intee ka yimaadeen? Tabeelaha ka imaanaya dheh. Intee u socotiina dhehdan? Liidaa u soconaya. Liida ma u socotiin? Haa. Tabeelahan mataqaani intee idinka jiraa dhahay marka. Intaa naga jiraan dhahay. Tabeelaha iyo Liido waddada waa bal yaqaana agtiisa maraysaa. Intana warlalisku waa deenil waa tabeelana garis baali, inta maxaa idin keenaa dhahay marka. Mada gacanta igu dhiibeen, kanaa meelahan ka soo qaadayna dhahay marka. Saas mi haa, soo deganaa waa idin baara. Midka koowaad soo dejiyey, jeebkiis waxaa ka soo bixiyey bateriyaal oo cuseeb ah, ina gaari aan u malaynaa afar meelahaas ah oo kuwii suuntada ah. Waxaa kale ka soo bixiyey hal earphone oo isigna cuseeb ah, baadis ku jiro. Hal telefoon oo isigna cuseeb ah oo BMB ah. Telefoonka jeebkiis ka soo bixiyey. Jeebka labaad marka aan baarina, muraayad waxaa ka soo bixiyey midii oo 2000 la gadaayo iyo waxaa ka soo bixiyey iyo hal bacdi ah. Markaasaan dhahay, adi maa liid u socotaa? Midka kale soo degan dhahay isigna. Midka kale marka aan baaray, isigna waxay kan jeebkiisa ka soo bixiyey, isigna jeebkiisa ka soo bixiyey. Isigna bateriyaalkii afartii oo kale waa wataa, telefonkii oo dan isku nooca isigna cuseeb ah, earphonekii oo isigna cuseeb ah oo bacdi ku xiran. Kii kaleed baaray, isigina waxay kan jeebkiisa ka soo bixiyey ka soo bixiyey isigna. Teleefanadooda isku nooc ahaayeen, madow isla wada ahaayeen, BMB isla wada ahaayeen. Teleefanada gacanta ku qabsatay, bateriyaalkii waxay jeebka gashtay marka. Markaasaa teleefanadii marka zaid oo soo wacay teleefanada. Laba ninaan soo qabtay, askariga agtay taagnaa u dhiibay, labada nin oo gacanta ku qaban ayaa naga fakan, kuwan waa ka shakisanaa. Marka mid ah waxaan dhahay teleefankiisa oo la soo wacaya oo Maxamuud ah, Nuur ah, waxaasaa ku qornaay weli magac oo nina ku qornaay ma xasuusini. Markaan ka qabtayna naagaa ila hadashay. Markaasaa midaa soo qabtay, waxaa dhahay ninkan la naagdan la hadal, wax walba iyada ku weydiisan si sax ay ugu jawaabaan dhahay marka. Marka aniga in wax hubsadaan rabay marka. Ninkaa telefoonka dhigdu saartay waa la hadlay. Markii hadalkii waa isku celcelinaya, zaad uma hadlayn isiga. Marka ninka askariga agtay taagnay, labadii askariya watay, waxaa u watay dhanka tale u noqday, waxaa u watay minaa meeshaasaa u gudbiyey. Kii darawalka bajaajada saarnaay kama shakisnana marka darawalka marka maduu dhahay ifasax dadkan haddaa ka shakisantahay baaro, ani ifasax maduu dhahay ma ku fasaxay dhahay dadkan haddaa aan baarto doon ku arka waa kaa wadanaya, haddaa oo dad oo Soomaaliyeed muwaadin yihiin waa wadanaysaa. Intii aan kan telefonkii oo codkii naagda inaan dhegeysanayay, kii darawalka tartiib saa u baxsaday waaba iska baxay. Markaan soo fiiriyayba maba saaran bajaajadiiba, keligeeda intii taalaa. Labadii agtay taagneen askarigii kale wati. Markaan dhahay kii darawalkii aaway, markaan dhahay dhanka aan fiirinaya isigina waa ordayba kii oo agtay taagnay oo telefoon ku hadlaa. Kii aa ka daba cararay markaan, kii darawalka waa iga fogaayay, ma gaari karin. Waxaa ka daba cararay kii oo iga cararay. Waa iga cararay, luugyaal badan aa igala baxay. Waa ii istaagi waayey. Markay ii istaagi waayey xabada ku riday. Marka si igu hooyar cabsigeliya isdhahay marka si kugu istaago. Baalatooyinka waa ku riday, luug markii la gala, luug marka soo baxa baalataa ku ridaaya. Markaas dhahay kan waa aniga marka anigana daalay, isigana daalay, isku daalnay oo xaafadaha dhexdooda aniga oo maray waxaa arkay dad shacab ah oo meel taagan oo iska soo baxay. Dadka shacabka oo kasoo boodeen waa ii qabteen. Sidaa kusoo qabtay dadka shacabka macsitiin dhahay waa kasoo watay, sidaa ku gudbi.
Galabtii anoo roondada ku jirno, bacdu maqrabadii 1 saac ilaa iyo 2 saac iyadoo tahay, anagoo shaqadii qaran ku jirno oo jagboonti noo yaala waddadan Wararaliska, waxaa la kulannay saddex qof oo mood soo saaraan, midna daraawal u ahaa, saddexan gadaal ay saarnayeen.
Saddexdii gadaal saarneen askariyaa istaajiyey, askariyaa wareysanayay qaabkooda iyo dhaqdhaqaaqooda ka shakeeyey iyo meeshay ka imaadeen, intay ka imaadeen uu dhahay. May liidaa ka imaaneen dheheen, waxay u soconaa tabeelada ka imaaneen dheheen, isagaa wareysanaya. Markuu ka shakiyey miduu ii keenay, isagoo midkii kale wareysanaya, taleefanadooda lasoo wacay, teleefonkuu ka qabtay, midaa cararay. Midkii cararu isagana ka daba baxay, midkii uu soo qabtay, midkii kale haddana cararay. Taliyaha iyo ciidankii iyo anaga dhan meeshaa joognay, midkii kale soo cararaa haddana soo qabnay. Anna midkii ila joogaa cararay, isagaan soo qabtay.
Markay saas tahay nimankii kale ordeen, hal qofoo ka mida meeshaa lagu qabto, bartiisa soo taagan, ma dhaqaaqin. Darawalkaa ugu horreeyey, mid kaleentoodna saan u orday, askariyaa daba dhigtay. Intaasoo baalooto xabada uu ridaa, anay raalli kama ahayn, xataa waxaan isdhahay amay shacab ku dhacan oo xabada sii ridaa waa maqlaaya. Ilaahay amarkiis gacantuu kusoo dhiga, waa keenay. Meesha aniga aan ku jirana midaa usoo fakaday, weliba waxuu ahay kan ugu awoodda badan nimanka. Anigaa soo xigay inaan qabtaan isku dayay, bastooladaan ku qabtay, weyga istaagi diiday. Markuu istaagi waayey caadi uu isoo galay, inaan isku duubaan isku damcay. Dhinacan waxaa ka xigay dhismaha, wuxuu ahay jiingad, dhinaca nasarow ahay. Jiingadda waa aniga ila galay, cid dhandaashkeero isku duminay isugu way iga farda baxsay. Askari kaleentoodoo aniga dhinacan iga taagnayaan liish ku dhiftay. Liishka hadda in laga helayo umalay haddii laga baaro. Soo liishka ku yaalo sii booday, haddana midaa dilaaf u xaaqay lugta u seexda hal mar. Markuu dhacay macal sargaalkii booliisoo nala jiray, askarigii kaleentood, askariisii kaleentood, kii jilaafadii u xaaqay, afartayn waa isla celi weyne. Waxaan xoog leenaa u sheegnay, waa qaqabanay, xirkaa cidaa ka soo qaadnay, inaan xirkii waxaa naqan saas u xirna si wax celi karaa la waayay. Marka nimankii waxaa naga fakaday ninkii mootada waday. Wuxuuna nooga fakaday waxay ahayd xilli aan 2 saac dhammayno wax dhiman tahay oo saxmadda saa'id tahay jidkaas. Haddaan ninkaasna asina inaan qabno isku dayno, 10 qofood shacab waa dhimo lahayd. Adiga dadaalkeyna waxaa ku qabanay saddexdaas qof iyo mootadii.
Wax ay gacanta ku wadeen ma jira markaas?
Waxay gacanta ku wadeen waxay ahaayeen oo adiga ka helnay oo qalaba oo mootadii ka helnay. Nimanka mid kamida waxaa watay idhikaar ku qoran tahay wasaaradda shaqada ee shaqaalaha oo feelsana ah. Waxay kale wateen, waxaan kusoo qabanay, waxaa ka jirto oo aragnay aniga laba kaamiro oo midda inta lagu xiraaye oo muumire iyo laf isla gelayaan, gadaalna qalab kalentood ku lahoo xiriirsamaya. Annaga si fiican uma aqaan teknolojiyadda. Labadaas kaamiro waa ku qabanay, bitriyaal niicle oo tiro badan iyo tooriyaalo. Tooriyayaasha waxay ka koobnaayeen maana tooriyaal xataa waa wadeen iyo mootadii. Intaasaa qaban anaga.
Waxaan ku jirnay shaqadii naloo idmaday, shaqadii naloo diray oo qaranku noo idmaday, habeen roondadii habeenlaha haydan bilownay, jadbuuntiyada guurguuraan dhiganay. Annagoo jadbuunta dhiganaa nimankaa nagu soo dhaceen. Aniga iyo taliya booliis militaariyada iyo askartaan nahay. Askarta markaa u dhignay, askari ka mida oo baaritaanka noogu qoray ayaa mootada arka, waa ka shakiyey. Markuu ka shakiye su'aaliyey oo yiri soo degta. Intayna soo degan nimanka waa kala carareen. Annaga dhammaa raacdaynay, hal caadi uu isaga istaagay, labana cararaan ku soo qabanay, halna waa naga fakaday.
Afartooda waxaan soo bandhignay oo aan sharaxnay waxyaabihii lagu soo qabtay, goorka lasoo qabtay iyo waqti lasoo qabtay, ciidanka soo qabtay. Waxaan ku dadaalnay, mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, inaan bidhaamino caddeynta aan u hayno. Mudan guddoomiye, waxaan goobta keennay oo aan soo bandhignay kaamirooyinka ay wateen, midiyihii ay wateen. Sidoo kale waxaan inta keennay oo markhaatiyaal ah saraakiishii soo qabatay iyo askartii la macaamishay ee habeenkaas ka hortegay dhagartooda. Marka intaas markaan soo bandhignay, mudan guddoomiye, waxaa caddaatay inuu faldembiye dhacay, inuu jiray rabitaan ah in faldembiyeed la sameeyo. Rabitaanka ma dhacay, ma dhicin oo hoteelka ciidanka amnigaa ka hortegay, laakiin ma jirin, wuu jiri jal bay u qabeen iyo in ay hubi ah inay waxaas ay sameeyaan macnaha, laakiin ciidanka amniga ayaa ka hortegay. Marka afartoodaba kan koowaad waa ugu daran yahay. Kan koowaad waxaa waaye eedeysana Aadan, xabsi oo soo maray, waa yaqaanaa waxyaabaha shuruucda ka taalo, ogyahay. Meeshaanaa la keenay, waa xeeraalyaa eedeeyey, abukaataa difaacay, shuruucda meesha ka taalo waa ogyahay. Isagoo og ayuu haddana dib ugu laabtay.
That means waxay ku caddaynaysaa, mudane guddoomiye, ogaalkiisa faldambiyeedka. Markii labaadna waa ku dhacay, marka koowaadna waa ku dhacay. Marka koowaadna maxkamadda iyadoo oo fiirinaysa caddeemanka markaas loo soo bandhigay ayaa ku xukuntay 3 sano. 3 sano markuu dhamaystana hooshii oo meesha ka bilaabay, isagoo dhowr shaqo qabtay. Marka mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad marka iyo eedeysanayaashanba saddexda ah ee ku qornaa inay halligaan naftood halligayaasha ahaa, ee ku qornaa inay hoteelkaas Doorbin ay qarxiyaan, galaanna ummadda masaakiinta meesha ku jirtane midiyaha aragteen ee afla'aanta ah inay ku birayaan rabay, intaasay ku sifoobeen. Sifaad tii ugu xumeed waay. Marka waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, kadib markii aan soo bandhignay caddeemo muujinayo inay howlgalkaas khatarta ah ee naftood hallignimada ah fuli rabeen, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedeysanayaashaas inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeyn. Qodobada aan ku soo eedeyn marka maxay yihiin? Qodobka lixaad faqradiisa labaad waa ka mid noqosho urur argagixiso waay. Way ka mid noqdeen, iyagaa qiraal le, waana meeshay ka sheegeen. Toddobaad waaye, waxay haysteen mididan ummadda lagu baabi'in rabay iyo wax kaloo u diyaarsanaa. Sideedaad, isticmaal. Isticmaalka ma dhacay, waaba waxaa jirtaba rabitaan ah inay isticmaalaan. Marka waa laga hortegey, ka hortega taagana ku dhacmaane. Waxay rabeen inay isticmaalaan midiyahaas ee ummadda masaakiinta ay ku baaba'ashaan. Ilaa haddana mabda'oodii ku dhegan yihin oo khawaarijnimada. 15aad, shirqool iyo abaabul dembi ka weyn. Hoteel ummad masaakiina oo dukato oo shantooda salaad dukato dhex joogto oo waayeelo iyo carruurba ay joogaan oo sheex laga cabo oo ummad muslimiina ay joogto, inaad inta gasho toorayan gooraca aad dhahdo, taas naftirkeeda wax ka abaabul dembi ka culus ma jiro. 18aad waa dhacay. Dhammaantood waxay diyaar u ahay inay meesha wada galaan, gacansiinna waa dhacday. Marka xeerka la dagaalanka argixisadaana kusoo eedeynay. Maxkamadda waxaa ka codsanayna qodobadaas iyadoo u fiirinayso iyo caddayntii aan keenno goobtan oo aad u cusleed, markhaatiyaal iyo saraakiil iyo wixii lagu qabto agab waa faragalansa. Marka warka soo koobma, guddoomiye, maxkamadda waa mahadsantahay. Intaas iyadoo ku xukumayso ayaan ka codsanaynaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.